Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ramadaanul kariim. Akhyaarta soo dhowaada meel kastay aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kokoobi doona. Waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdalla Sandheere, ee eedeen u soo jeediyey muwaadiniin Somaliland deesar ah, kuna tilmaamay in loo soo adeegsanayo dalkooda. Iyo waqti xaadirkan maxaa la gudboon xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeynka uu ka yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro? Videogan sii qaybiya sidoo bulshada u gaaro. Haddaba aynu ka horeyno wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ee eedeyntii ugu ballaareed u soo jeediyey muwaadiniin laba ah oo una dhashay Somaliland. Waxaa la yaab leh dadkii dalkan u danqanaya in lagu soo eedeeyo inay yihiin dad qarandumis ah. Horta waa mid subxaanallaha. Muxuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha? Aynu ku soconno.
Waxaa la abuuray shabakad ducafo ah oo Somaliland ka soo jeeda oo la adeegsanayo. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, shabakaddaa ciidamada amnigu gacanta ayay ku dhegeen. Kama nabadgelaayo nin kasta oo qarannimadiisa iyo dadnimadiisa iyo carruurtiisa iyo ubadkiisa gambooyin siisanaya. Waxa aan leenahay, waxaa jira dad ku soo gabbanaya, amba shaad diinad ha gashado, amba shaad qabiile ha gashado, amba shaad mucaarid xusbiga uu iska dhigaayo. Waxaa waa lala socdaa, loona dulqaadan maayo. Waxaan shacbiga iyo warbaahintiinaba ku dhiirinayaa, dadkaasi badhna way xidhan yihiin sanadii sheegay, badhna baadhitaan bay ku jiraan, badhna.
Horta waxaa la yaab leh Cabdalla Sandheere, ahna wasiirka arrimaha gudaha, inuu eedeen u soo jeediyo Ubax Cabdiraxmaan ee loo yaqaano Genyada iyo weliba Maxamed Cali Daarood. Waxaa la yaab leh maanta wasaaraddii arrimaha gudaha taasay maraysaa, muwaadiniin dalkan lexjeclo ka qaba inay ku soo eedeyso dad shisheeye ayaa dhaqaalo soo siinaya ee dalka ayay burburinayaan, aqoonsigii bay ka hor imaanayaan. Aqoonsiga Somaliland horena waa loo sheegay shacabka Somalilandna way wada ogyihin, futo jir hadday gasho waa lagala soo baxaya. Laakiinse waxa ayaan darana wasiirkii arrimaha gudaha ee wasiirkii ugu awoodda badnaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cali Daarood iyo Ubax Cabdiraxmaan ee Geenyada loo yaqaano, inuu yidhaahdo Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlado kala lacag siiya. Horta waa mid subxaan Allah. Taasu xukuumaddan oo garwadeynka uu ka yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, waa madaxweynihii qaranka, lama xaqari karo, waxay ku fashilantay arrimaha gudaha ee Somaliland. Haddee bilxaqiiqiyan shabakadkan la aas-aasay ee qaarkoodna la qabtay, ma Ubax baa marka argagixiso noqotay? Ma Geenyada argagixiso noqotay? Horta waa mid subxaan Allah. Kuwa baaritaanka lagu hayo Maxamed Cali Daarood waa kan saaka CID dii tegey iyo dambe baarista. Marka ma asagaa noqday argagixiso? Ma asagaa Somaliland loo soo adeegsaday? War heedhaha aqliga ummadda inaad ku ciyaartaan cidniga yeelaysa baana jirin. Xukuumaddani baa tihiin, ixtiraam baynu noo haynaa. Qaranka waxa weeyaan nin kasta oo kursigaa ku fadhiista iyo xukuumad kasta waynu ayidsannahay, laakiinse in ummadda la shaabadeeyo, xaashaa lilah. Cid alla cid ka hor imaan kartana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigiisa ma jirto. Waxa iminka lagu hadlayo waxaynu u aragnaa annagu dad beegsi. Wallahi hadda beenii sheegi maayo, waayo maanta inantaa asxaab ciyaalka ah ee hooyada ah ayaa la leeyahay way xirantahoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya iyo dowlado kala shisheeye. Eeg hadda, shabakad dhan bay hogaaminaysa, hadalkiisa saasuu u dhigan yahay. Kan baaritaanka lagu wadana dee waxa weye waa ina Daarood. Eeg hadda, war waxaas ma wax aqliga galaa? Eeg hadda, waxaasu Maxamed Cali Daarood miyaa maanta Somaliland looga shakiyayaa ee ummadda lagu soo jeedinaya? Jawaabtu waa may. Bal u fiirsada hadda. War waxaynu leenahay xukuumaday, qalad baad gasheen, way caddahay. Qaladkaa aad gasheen inaad xalisaan bay muhiimaddiinu tahay. Madaxweynahana waxaan leeyahay, mudan Cabdiraxmaan, madaxweynihii qarankaa tahay, 65% eegata ayaa ku doortay golahaaga wasiirada.
Ee aad magacaawday waa kuwa shacabka kaa hor keenaya mustaqbalka dhow. Haddaa u fiirso waxaan yooyootan kana imika socda iyo shaabadda la leeyahay, dad baa qarashaad ku qaato, shabakad dhan weeyaano, waa shirkad dhan oo Somaliland burburinaysa. Dee madaxweyne, taas wax soconaya maa. Shacabka Somaliland waxay dhagahooda maqli karaan ma aha. Ilaahay baa runta jecel. Macnuhu kama dhigna inaynu xukuumaddu diidannahay. Xukuumaddu waa xukuumaddana, laakiin shalayna waynu difaacayna, maantana runtaa loo sheegay xukuumadda. Bal u fiirsada haddaba, cid qarankan wax ka qaadi karta ma jirto, laakiin dadkii haldoorka ahaa ee qarankan godob u galay, ee qarankan ma garanaysaa naftooda u huray, haddii la yidhaahdo maanta ajaanib baa soo adeegsanaysa sida Somaliland ay ma garanaysaa ay kaga hor yimaadaan, waa habeenkii xali taga xukuumadda cid naga dhegaysanaysa baana jirin, ma jirto. Dee haddii caro kale ay jirto ee xukuumaddii hore ee aad ka aargoosanaysaan, dee waa halkeedii. Haddaa bal u fiirso, ilaa xukuumaddii horeba te xisbiga wax ku eedeey jirtay iyo hoggaanka xisbiga oo hadda ah madaxweynaha qaranka. Tusaalo, wasiirkii hore arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, Ilaahay raaliha ka noqday, mujaahidka ahna waqti xaadirkan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, hadalladiisii maxaa ka mid ahaa? Booliska dad bay qabteen, ma garanaysaa, Soomaaliya ka socda, waddanka qalqal gelinaya. Tii unbaad koobiyeyseen markaa idinku oo Cabdiraxmaan Cira lacag ku bixiyey buu lahaa Maxamed Kaahin. Eegada marka tii unbaad iminka noo soo koobiyeyseen. Bal horta in yar aynu ku yaro soconno. Shalay wuxuu Maxamed Kaahin lahaa iyo maanta wuxa uu leeyahay Cabdalla Sandheere.
Ciidan Xamar ka yimi oo magaciisa iyo tiradiisa iyo codkiisa iyo baadhitaankiisa inay Somaliland argagixiso ka abuuraan hadda ku yimi oo ciidamadeenna biliiska uu qabtay. Waxaan halkan ka sheegayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu ciidanka halkan yimi qofka xidhiidhka qale ee lacagaha u dirayna uu ka mid yahay.
Ciidamada amnigu iyagoo mahadsan waxay qabteen shabakad la soo adeegsaday dad ka mid ah Somaliland oo la soo maalgeliyey oo ay waddamo shisheeyihii ka dambeeya.
Haddaba waa kaa, waa wixii shalay xukuumaddii hore. Bal u fiirsa haddaba oo Maxamed Kaahin kaga hadlay inuu Cabdiraxmaan Ciro dalka soo geliyey niman shisheeyaha raba inay dalka burburiyaan oo ciidamaha isagana qarash ka bixiya, ayaa maanta waxaa loo soo wareejiyey ina taayaree maskiinadda ahee reerkeeda dhaqanaysee, carruurteedii weliba ayadoo qaaban lagala soo baxay ee la bahdilay, ee Ubax Cabdiraxmaan iyo Maxamed Cali Daarood. Bal u fiirsada haddaba, ayaa maanta laga dhigay dad dalkan inay kusoo duuleen. Kuma aysan soo duulin, xaashaa lilah, cid kaga lax jeclo badanna ma jirto. Haddaa u fiirsada hadda, marka xukuumadda waxaan leeyahay, dee haddaad arrimaha gudaha aad xallin kari weydaan, dee gooraad xalinaysaan annagu ma garanaya arrimaha dibadda. Hadday jiraan dadka iminka xukuumadda ay sheegayso, waynu ognahay annaga magaalooyinka ee buux dhaafiya ee basaasiintana iyo sirdoonada waa Boorama, waa Hargeysa, waa Burco. Eegata oo waxaynu ognahay weliba meelo badan ee aan ka hadli doonno barnaamijyada soo socda ama videogan videoga xiga aan kaga hadli doonno in basaasyada iyo NISA ay ku wada jiraan gudaha Somaliland. Xukuumadda may taa wax ka qabato? Inan iyo inan ayaa wax lagu soo eedeynaya aanan jirin, baaritaanka la leeyahayna waa lagu soo oogayaa. Eegata Maxamed Cali Daarood, war waxau leenahay xukuumadday ka jooga, ka jooga ordhadkan aad rabtaan inaad gelisaan iyo barnaamijkaad u samaynaysaan Maxamed Cali Daarood, ka jooga. Dalka waa dalkeennii, dadka waa dadkeennii, isku haynta dalka iyo dadka ayaana laga rabaa. Marka waxaynu leenahay xukuumadda waa inay il gaara ku eegtaa gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaynu leenahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaas sii qaybiya, sidaa iyo nabadgelyo.